Aniga aan ka dhashay oon mas-uulka oga ahay saddexda xere iyo Dhadhaab, waxaan kuu sheegayaa Faarax siday u qaada weye. Ree Waafate Faarax siday u qaadeen bay ku taagan yihiin, way ku qaadeen. Faarax hadda horumarka u bilaabay baa ka mid ah Waafate wuxuu u qabtay. Hadda ceel baa laga qoday Daar Salaam, ceel kale uu wadaa oo haddana la geyn doono Xaaja Aadan. Siyaasadda Dhadhaab awal hore waxay ahaan lahayd, laakiin maanta, awal hore qabiil bay ahaan jirtay, laakiin maantadan aan joogno oo hadda doorashadan aan sugayno ku soconno, waxay noqotay dadweynihii waxbaa bedelmay. Ilaahay ha u sii wado. Waxgarad bay yeesheen, hoggaan fiican bay yeesheen. Reer kastaba waxay iskugu tageen in maanta ninkii wax qaban hayo oo badbaadin hayo. Maayo waxaan waa adduunkan maanta lagu jiro, waa biyo harqan hayo, waa fatahaad socoto, dembi baa socdo, colaad baa socoto, abaaraa socdo. Ninkii badbaadin lahaa, biyaha ka haraqaas ka bixin lahaa, doonta saari lahaa oo bixin lahaa baa maanta Ilaahay u tusay Dhadhaab. Ninkaa waa ninka Mheshimiwa Faarax Macalin oo waaye arag ah oo baarlamaan soo maray ee maanta cowlyahan ay iskugu tageen. Marka waxaan dardaarankayga ku dhihi lahaa, ninkaa aad iyo aad buu maanta u dhaarsan yahay, waana ogtihiin maanta isbeddel baa jiro oo awal horeba ninkii kala bixiyo u ahaa Lagdheera iyo Dhadhaab kala sameeyey. Maantana waxaa jira isbeddel kaleeto. Waa ninkii maanta meesha looga baahnaa hardami lahaa oo cidiyaha iyo gacmihiisa ku dagaalami lahaa. Waad garanaysaa ninkan doorashadiisa ugu horreysay baarlamaanka ayuu feer ka tuuray. Nin dhibaato u soo jiiday ama dhibaato keenay buu feer kaga bixiyey, miiska uu ku dul tuuray. Maanta nin meeshaa waxaa loo baahan yahay fayrtamahayo, dagaalamahayo oo cilmi u leh, waayo aragnimo u leh, oo maanta xisbiyada ugu waaweyn Kenya kaga mid ah weeye ninka maanta waxaa lagu qaban karaa oo waxqabad ee waad garanaysaa maanta magaaladan waddankan aan joogno maanta ceelasha ugu badan iyo waraha ninkii qoday wey. Tripkii hadda ugu dambeeyey uu ahaa deputy speaker, waraha ugu badan meesha ka qoday. Waxaana lagu qaban karaa, ood garanaysaa, aan hadda ka hadlahay hadalkayga hadda kan ka horreeyey, Lagdheera iyo Dhadhaab wixii kala qaybiyey oo saaray buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah, awal hore waad garanaysaan county repyada way nagu yaraayeen, lix iyo lix baan maanta annaga kala qaadana, 12 baan baarlamaanka countiga ku leenahay. 12-ka ninkii keenay buu ahaa. Jira dhe Faarax maanta ceelasha hadda isagoon la dooran uu qodahayo iyo wuxuu bixinayo, dadka saaxiibada uu samaysto Soomaaliya ka mid ah, Farmaaja ka mid ah, Axmed Abiyey baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Somaliland hadda aan sheegaynay. Waxyaalahaasuu wax ka keenahayaa intuu ka baxo tii uu asaga loo doortay, intuu ka tago yuu dibadda wax ka keenahayaa. Waayo aragnimadiisa gaarsiisay, ma aha wax oo geed korawaab eh. Faarax waa la garanayaa cilmiga dadka maanta dakhaatiirta ugu badan iyo dadka cilmiga jaamacadaha ka soo baxay Cawlyahan ninkii garab qabta weeye oo maanta soo saaray dadka wax bartay. Rag dheh ninkii reer kale kaa soorana rag kalkaal dheh. Marka waxaa waaye ninkan haddii uu baarlamaankii uu hadduu ku jiri lahaa, inta hadda la sheegayo laleeyahay xaggu aaday, xaggu aaday, waa intuu baarlamaanka ku jirin. Sababtoo nin lasoo doortay oo mheshimiwa la leeyahay waa inuu dadkiisa wax u qabtaa. Meeshuu ka doono wuxuu ka keeni karaa ka keeno, cidduu doono uu kala kaashan karaa kala kaashado. Marka waxay tahay kartidiisa weeye, sababtoo ah maantay wuxuu qabtay oo intuu hadda baarlamaan ka maqnaa uu qabtay waa wax uu kala imaaday kartidiisa iyo horumarkiisa uu ka keenay. Aniga ilama aha, sababtoo ah amniga meesha maanta waxa jira oo annaga gaar ahaan Dhadhaab subcountyna haysto waa shufto. Shuftona nin oo mas-uul ah hadda naftiisa midka ku jira waa lagu eedeynhayaa, waxaa la dhahayaa wax buu sameeyey. Soomaali waa iska eedeynaysaa, sababtoo ah meeshan Cawliyahan sagaalkiisa dab shuftada way ku jiri jireen, beri bay ku jireen, way kala baxeen, qaar baa ku soo haray. Nin kastaba oo meeshu kaga jira lama dhihi kara nin siyaasi baa shufto abuuray, sababtoo shaqo kuma laha. Shufto iska samaysantay bay ahayd. Shuftana waxa keena waa xeryahan qaxootiga markii lasoo dejiyo dhulkan. Shufto nin kasta qori baa iska soo galay berigii ninba qori uu qaatay. Sidii baana waxay noqotay waddanka dowladda hadday xiri lahayd xuduudaha sokorta soo galaya iyo dhibaatadan, shuftaga wax uu cuno ma lahayn. Shuftaga maanta intaasoo boqolaaloo kun buu ka qaadaya sokorta iyo gawaarida duurka marayso. Middaa waxaan uga jawaabi lahaa, horta wiilka waa wiil dhalinyaro ah oo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxa waaye dhibaatada meesha taalla waxay tahay waaye aragnima loo baahan yahay maanta. Kuwii horena waxay ahayd nin walaalkii baa isku haysteen, tartan baa jiray, ninkuu Alla u qoray baa soo galay. Haddana ninkuu Alla u qoraa soo galahayo oo diiwaanka Ilaahay bay ku qoran tahay ninkii soo galahayo. Laakiin waxay tahay badi dadka maanta Dhadhaab waxay fiiriyaan waa waaye aragnimo iyo yaa samata bixin kara maanta ciddan dhibaatada haysato oo qaxootiga ku habsaday, abaaraha ku habsadeen, dhibaatooyinka colaadarrida ku habsatay, yaa samata bixin kara waay maanta wax lagu xisaabtamayo. Wax iska bedelay ma jiro. Horta fadhiga waa la wada fadhiisan, dadka ugu wada dhashay waa wiil iyo saaxiib iyo wiil iyo walaal, waa la wada fadhiisanay. Laakiin midda aan kuu sheegahayo waxay tahay maantadan la joogo reerka aniga aan ka dhashay oon mas-uulka oga ahay saddexda xere iyo Dhadhaab, waxaan kuu sheegayaa Faarax siday u qaada weye. Ree Waafate Faarax siday u qaadeen bay ku taagan yihiin, way ku qaadeen. Faarax hadda horumarka u bilaabay baa ka mid ah Waafate wuxuu u qabtay. Hadda ceel baa laga qoday Daar Salaam, ceel kale uu wadaa oo haddana la geyn doono Xaaja Aadan.
Ilaahay ha barakeeyo, asna Allah la garab galo. Taas waa fito oo dhan way ugu ducaynhayaan. Wax cawlyahan inta badanna ceelal buu geeyey, waad garanaysaa. Cali Cabdisugow alaab wuxuu geeyey, dhibaatadii ay sheegatay wuu guday. Marka annaga waxaan leenahay, waxaan u diyaar garownay maanta Waafito meel kasta uu joogo inuu Faarax dabay istaago uu qaado. Waan ku heshiinay, waan ku faataxa maranay, ilaa chairmanka laga soo bilaabo ilaa cuniga 18 jirka maanta kuuraha iyo kibaandhaha haysta, intaa waan isku raacsanna. Bulshada guud ahaan waxaan ugu baaqi lahaa in la raaco tareenka socdo ee horumarka wado, inaan loo kala harin. Maanta horumarkaas aan tareenkaa iskugu tagno ama doontii Nebi Nuux oo aan iskugu tagno oon ka badbaadno abaaraha, dhibaatada oo tareenkaa oo socdo oo Faarax Macalin ah in la doorto, aana laga harin oo loo midoobo oo dhibaato samata bixinta Ilaahay waa bixin kare, inuu Ilaahay la garab galana aan fataxada ugu marno, inaan laga harin.